Go'aamadii ay soo saareen wasaaradda maaliyadda iyo baanka dhexe ee ku waajahnaa wax ka qabashada sixir bararka iyo sarifka ayaa si habsamila u dhaqangalay, iyadoo suuqyada lagu kala sarifo lacagaha kala duwan laga dareemayo fulinta go'aamadaasi. Waxaanu ku kurgalnay suuqa sarifka lacagaha ee loo yaqaano Waqda ee bartamaha magaalada Hargeysa, annagoo wax ka weydiinay sariflayaasha go'aamadii xukuumaddu ka soo saartay koruqaadida isticmaalka shilinka Somaliland. Waxaana sariflayaashu ay sheegeen inuu hoosu dhac ku yimi lacagta doolarka, islamarkaasina taa beddelkeeda ay kor u kacday isticmaalka shilinka Somaliland. Waa kuwan sariflayaasha magaalada Hargeysa oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaana jebiyey ballanqaadkii iyo hadalkii dowladda ka soo yeedhay wasiir Samsam ay tidhi waa inaanu jebinaa, lacag baanu soo gelinaynaa. Kii markii la maqlay dadkuna waa gebigoodiba waa dhawaa ku garaadlo. Markay intii maqleen bay dukaamadiina lacagtii haysteen, bakhaaradii haysteen, dabeetana waxay noqotay in kaashba la waayo. Marka taasaa ugu wacan horta inuu jabo baalku. Laakiin markii uu qaaligaroobay ilaa 940 buu gaadhay, iminkana wuxuu marayaa 850.
Badantay marka hore 950 buu gaadhay, waxba cidima iibsan jirin, dadkuna waa isgudub yaacayeen. Marka annaga iyo mujtamaca iyo annagaba waxaa noo wanaagsan inuu sarifka hoos u dhaco oo macaashaduna hoos u dhacdo, wax walbana hoos u dhacaan. Marka sarifka hoos u dhacaya annaga dani noogu jirta.
Maanta iyo shalay qorshii ay tidhi ee hoos baan u dhiganaay tidhi buu baalku hoos ugu joogay. Dee meel jabnida danta ugu jirtaa oo annaga mar walba markuu nagu kaco dee khasaare nagu imanaya. Markaa cid kasta waxay dan ugu jirtaa dee doolarka ama meel fadhiista ama hoos u dhaca.
Suuqii waxaad mooddaa inuu nafisay, maasha Allah. Run ahaantii siduu maalmo dhow toban ugu ahaa iyo siduu maanta yahay aad buu kala duwan yahay runtii. 920 waa dhimashaba, waayo wax alaali wax kala soconaya ma jiro. Dadkii way wada dhibaataysan yihiin, annaga dhib baa nagu hayaa, wax alaali wax jiraa ma jiraan.
Horta dee waxa faa'iida waa horta wixii jaban baa wanaagsan, inay wax jabaan way fiicantay, wixina inay wada jaan qaadaan baa wanaagsanoo dee dadkii wax iibinaya iyo inay sarafka had iyo jeer dee la jaan qaadaan oo iyagu qudhoodu dee ay la socdaan baa qurux badan. Annagu waxaanu ka shaqaynaa waa sarif oo daqiiqadba wuxuu yahay umaanu ku sarifnaa.